Colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan u muuqata mid ka gudbaysa tabashada shacabkii deegaankaasi, waxaana laga cabsi qabaa inay horseedi karto mid ka mid ah colaadihii ugu dabada dheeraa taariikhda geyga Soomaalida. Inkasta oo maamulka Puntland weli si rasmi ah u qiran qayb ka ahaanshaha colaadda Sool, haddana waxaa jidadka Laascaanood lagu arkay gaadiid dagaal, taliyayaal ciidan iyo qayladhaan haybaysan oo dadka loogu baaqayo inay galaan dagaal aan la ogeyn goor uu soo afjarmi doono iyo sida xaal noqon doono mid toona. Xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda ka taagan Laascaanood, laguna soo noqdo miiska wadahadallada bilowgiiba, waxaana tallaabooyinka dhiirigeliyey arrintaasi ka mid ah xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay qaadatay welina ay ku taagan tahay Somaliland. Garaadada gobolka Sool waxa ay kaga jawaabeen xabad joojinta Somaliland shuruud ahayd ciidanka oo laga fogeeyo magaalada, waxaanay sheegeen in weerar lagu yahay, inkastoo ay Somaliland ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood, xaaladda ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana sii kordhaya khasaaraha nafeed iyo midka maaliyadeed ee uu dagaalkani sababayo, kaasoo horseeday in lagaga mashquulo wax kastoo la xidhiidhay horumarka bulshada. Milatariga Somaliland waxay ka warbixiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Mar kale waxay sheegeen in dagaal lagu soo qaaday iyaga oo ay difaac ku jiraan, islamarkaana ay iska difaacayaan kooxa ay ku tilmaameen huwan isu bahaystay weerar ka dhana Somaliland.
Dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland, Al-Shabaab oo Laascanood dhinaca kaga jirta iyo dad Maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mida bulshada reer Laascanood. Dagaalkaasu dagaal qadhaadh buu ahaa, aada u adkaa. Shalayto in badan buu socday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo technica uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya.
Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada ku sugan gobolka Sool ayaa sheegay in qorshahooda ku xiga Laasacaanood ay tahay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo haatan dadku ay si nabada u degan yihiin, waxaana baaqa keliya ee beesha caalamka ilaa haatan laga hayaa ay tahay nabad iyo wadahadal in lagu soo dabaalo colaadda, taas oo ilaa haatan aan u muuqan mid qunyar ku joogsanaysa.